Wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland Saleebaan Cali Koore ayaa maanta maruu ka hadlayey madal lagaga hadlayey mashruuca biyo ballaadhinta magaalada Hargeysa inay u geeriyootay biyo la'aan soo food saartay gobollada Somaliland. Se kale isagoo hoosta ka xariiqay inay jiraan gobollo kale oo ay soo food saartay biyo la'aan baahsani, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa sida tan.
Qolada barigaan ula jeeda, qolada bariga ayaan ula jeeda. Marka war xagganna xaggaaba Ilaah waa jiraaye, xagganna xaaladeedu waa sidaa, oo haddii wax jiraan anigaaba sheegi lahaa. Marka qolada barina waxaan leeyahay, war wax badan laysma dhaamo, wax badan laysma dhaamo. Qodobka aan kaga ababaxaya waxa weeye, dalka Jarmalka anigu markaan xusuusto laba institution baa ugu dalkii la odhan jiray, laysku odhan jiray Soomaaliya, laba institution baa ugu awood badnaa ilaa 60-kii. Waxay ahaayeen biliiska iyo biyaha. Biliiska iyo biyaha labadaba waxaa taageeri jiray oo dhisi jiray dowladda Jarmalka. Sidaa daraaddeed dowladda Jarmalka waxaanu ka filaynaa inay wax buuran buuran ummadda Somaliland ku caawiyaan. Weliba biyuhu waxay noqdeen waxa ummadda reer Somaliland ugu baahi badantay. TV-ga haddaad istaagto every night waxaa ku jira 10 meeyar ama 10 dad oo leh biyaanu haraad baanu u dhimanaynaa. In bad news, waxaa la soo caddaynayaa in gobolka Badhan oo kale ay hadda ilaa saddex qof ilaa afar qof ay ugu dhinteen biyo la'aan. Waxaan leeyahay waxaynu u baahan nahay inaynu runtii, I would like to thank and how the president said before 2 hours.
Mahad Soomane, Kalsan TV, Hargeysa.